Laba arrimood labadaba waxaan u arkaa xukuumaddu inay action ka qaado ayaan anigu qabaa, madaxweynuhu go'aan ka qaato. Arrinkan dilkan ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa madaxweynuhu inaanu dugsan eedda intaa leeg. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha dalka ka ahaa, wuxuu wasiirka daakhiliga ka dhigay nin Qootaali la odhan jiro oo reer Samatar. Madaxweynuhu safar ku maqan ayaa la dilay nin reer Samatara. Wuxuu yimi meydkii oo laba casho dibadda yaallo oo aasi kari waaye Qootaali. Madaxweynuhu tallaabadii koowaad uu qaaday wuxuu arkay ninka kan meydka in adeerkii aasi kari waayey oo weliba la garanaya ciddii dishay. Go'aan ku qaatay waxay ahayd inuu warqadii u horreysay markiiba uu kursiga soo xafiiska madaxtooyada soo galay warqadiisii erig u qoray. Marka maanta madaxweynaha walaalkay aanu saaxiibka nahay, aan weliba aada u taageersanahay, ee dowladda kula soo tabcay, waxaan jeclaan lahaa wasiirka daakhiliga ee amniga hadduu garan waayey 30 sano inuu meyd inaad meydad ilmaadeeryadiisa u yaalaan inuu iska aaso, caqli uu iskaga aasa garan waayey, xirfadeedna garan waayey, madaxweynuhu inuu go'aan ka qaato, aanu fashilku madaxweynaha aanu khusayn, dowladdiisana aanu khusayn, isaga iyo ninka kan ciidanka biliiska haysta ee isagu magacaabay. Waan markaygii horeba u arkayey ayaan darre inay ahayd ninkii ciidanka kaga soo cararay ceebta Muuse Biixi lagu eedaynayo, raggii jabka ka taliyey ciidanka qaranka kaga soo cararay Gooja Cadde ee soo jebiyey, in amniga dalka lagu aamino markiisi horeba aan khalad u arkayay. Haddana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, horta arrinka khalkhalka ku jira ee amnigii gudaha oo dhan saameeyey, midadkana deg deg isaga aas. Kuwa kani kuwa amni kula xaliil karaya dabadeed maaha, kuwa cadow dalka kaa difaaci karayana maaha. Meydka in adeerkood 30-ka casho u yaalle, ana waxaan leeyahay arrinkaasi intaanu adiga ku galaafan oo amniga magaaladu kharifin oo dowladdeenna quruxda badan aynu ku soo tacabnay aanu galaafan, waxaan odhan lahaa madaxweyne arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo, maadaama 32 ninoo Ciise Muuse uu aaso oo raadkeedana uu og yahay 100% halka uu ku dambeeyey iyo meesha uu galay, cidda dilka geysatay oo aanay la garan la'ayn cidda geysatay. Taas intaasaan odhan lahaa. Horta arrimaha amniga madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne arrinkaa dhaliil weyn baa ka taagan, wax ka qabo.